Hadda walaalkay Qamar Suugaani baa ooyaya. Wuxuu la ooyaya tolla-aan lama ooyayo, wuu raaxaystay. Raaxadiiba intay gaadhay wuu nafisayaa.
Emotional uu noqday.
Emotion, wuu nafisayaa.
Ha ha, no, maxabadyaa ka badatay. Kalgacayl walaalihiisu jeclaaday uu la'yahay.
Hadda wiil wiil kaloo caan ahaa oo isagana la dhihi jiray Guuleed Simba, mataqaanaa?
Guuleed Simba, haa.
Mar dhexdaasa sawir in lala galo qaali bay ahayd.
Kow.
Expensive in sawir lala galo ama la helo.
Kow.
Maanta wuxuu wataa bahal la dhaho laaq gaas ama balloon wax la dhaho. Dadku hadda ha qortaan intaas ma dhigo.
Gaas.
Tan markuu wato wuxuu isleeyahay tan intaan kaa dhammaanin doono, isagoo tii kale wato baska raacaya.
Xusenow, Xusenow, taas hal xaba kaa idhaahdo. Ninkaas horta waa sax, laakiin waxaad ogaataa in allaale inta fan ku jirta ama caan ah, intay doontaba hala akaatee, faydna Allaha ka dhige, qofku inuu horta balwad leeyahay dadku horta Soomaaliya ha ogaadaan. 99% dadka caanka ah, ama fanaan ha noqdo ama jilaa ha noqdo ama ha noqdo TikToker, balwad ayay leeyihiin. Dadkuna been in loo sheego maahan. Balwadoodu ninba heer hala ekaato, siduu isku xakameeyo iyo siduu naftiisa u manage gareeyo hala ekaato. Jaamacaas Allaha ka dhigo. Hadda mataqaan 20-ka qof Allaha ka dhige, waa la isqaboojiya.
Walaal beeri. Okay, garyaqaano saaxiibid waa kuu sheegaya.
Marka ninka si waxa macnihii waxa mataqaanaa Balwadda iyo aqaansaarna qofka shakhsiyadiisa, ma asagoo waxa aragtay gusi gacanta ku haysto TikTok dhex yaalla?
Sheeko yar. Googoosi.
Ma asagoo qof lacag weydiisaya aragtay? Maxaa noloshiisa ka halaabay? Ii sheeg. Balwaduu leeyahay, qof aan balwad lahayn ma jirto, Xuseen.
Inaad ii kaadi, ma ii kaadi saaxiib. Anigaan kula hadlaya, dad aad maanta ku kalsoon tahay oo iyaqaanaa jira iga warayso. Balwad malihi aniga, laakiin waxaa laiga aaminsan yahay, adigana igu caaya inaan anigu aalkulista ah.
Xuseen.
Maya.
Balwad five-na Allah ka dhigay malihi five-na xitaa.
Maadow, ii kaadi.
Xuseen hadduusan balwad lahayn, qof caana oo TikTok jooga oo balwad leh maba jiraba.
Maba jiraba.
Anaa kitaabku maraya, qof balwad leh oo TikTok jooga maba jiraba.
Okay, aan kuu dhameeyo. Aniga vape-ta balwad ooma aqaano.
Oh, okay, I got you, I got you.
Yiri, sigaar.
Balwadda waxaa u taqaanaa Labay kala tahay.
Ii kaadi.
Haye.
Vape-tu waxaan aaminsanahay inay tahay beddelkii sigaarka. Macnaha qofku markuu rabo inuu Sigaarka markuu rabo inuu joojiyo ayuu vape-ta cabbaa.
Waa sigaar.
Vape-tu wax ku suuxinaya ma aha, wax ku bedelaya ma aha, wax mustaqbalkaaga dambe ku ciyaarayana ma aha. Waa sigaar horta. Jaahilnimada iyo reebaadiyanimada aan horta inaan horta wax barano.
Warmeeg ha ii qaadane, waxa wax u taqaanid labay kala
Adi kaama hadlayo, adi kaama hadlayo, adi kaama hadlayo, iska leexi, adi kaama hadlayo.
Soco, soco.
Vape-tu waa sigaar.
Waa balwad.
Balwadaha adduunka hadda aan joogno 2026 baan marayna. Dhagax baa inta leetar lagu qabta la shiilayaa. Halkaas intaad saa u istaagtid ood gaari gacan noqotid baa iloobaysaa Ogaadeen iyo Habargidir waxaa tahay. Xataa inaad soo xusuusatid 4 beri baa kugu qaadanay. You know what I'm saying? Markaasaad vape iyo sigaar ka hadlaysaa. Sigaar kowdhe.
Adiga balwad waxaa u taqaanaa geedaha iyo cocaine.
Dhagaxyada la shiilayo iyo crackheadka o dhan anugu aqaana, aniga daroogo aqaanaa, laakiin sigaar iyo jaad balwad oo ma aqaano because arigaa cunaba.
Geedaha dhan balwad uma taqaana wixii geed ah.
Laxda Goday joogto way qayishaa, dadkana ma layso mana dhimato, waa caadi, reerkeeday dhaqataa. Marka Xilliga la marayo waxaa waaye bahasha dadka dilaysa waa bahasha Buufinta ah, waxyaabaha crackheadka ee dhagaxa la shiilayo, waxyaabooyin waaweyn baa jira.
Okay, waa isfahanay, waa isfahanay. Another level.
No, cocaine baa la cabaya.
Aniga Nin waxaa jira caan dhalay ah oo TikToka jooga oo kitaab jaamaca aan ku mari karo oo 12 saacadood live ku jira. Laba qofaa kitaab wuxuu iigu maray saddex haamooda agtaalla ninkaas. 4, 15, 24 saaco xiriiru live ku jiri karaaba, saddex haamood.
Sheeko yaroo qosol Habana la qabsado.
Ninka maba laga dareemaba.
Habana la qabsadee, sheeko yaroo qosol aan ku hayaa. Bahashaan buufinta a maaragtay, dad badanoo waxaa jira hadday cabbayaan, wayna daawanayaan right now. Dad baa cabbaya, daaqaday soo qabsanayaan. U fiirso Balaag.
Adiga ma
Balaag markaan shalay daaqadda saarnayn buufin buu cabsanaa, cadda cadda markuu lahaa, ma xustaa? Uu carabku Shalay.
Balaag maama.
Aniga iyo adiga iyo Jobro markaan daaqadda saareen uu balaag noo soo qabsanayay, buufin buu cabsanaa. Markuu lahaa buufintu carabkaagay times three ka dhigtaa, adiga dhan way ku bararine.
Codkaaga voice kalaa yeelanaya, macnaha codka.
Haa, codkaaga way double bay ka dhigaysaa, garanaysaa?
Ah, sax.
Ka soo tag CK, maaragti ani saaxiibkay Kinga CK waxay ka dhaadhicisay inuu liveka ku dhex cabo si uu dadka u dhaho reaction baan ka bixinayaa, laakiin laba jeer markuu jiido waa seexday liveka dhexdiisa. Bahashaan waxay kaa dhigaysaa, firi, jannada inaad loo ku xidhatay bay kaaga dhigiba.
CK laakiin Aniga CK horta Muqdisho aan isku aragnay, aan kaaga dhaco.
Jannada inaad loo ku xidhatay kaaga dhigi.
Aan kaaga dhaco.
Ilaahay inuu keligaa ku abuuray saasaa dhihiba.
CK horta aan kaaga dhaco.
Waxaas u taagi.
Ninkaa Muqdisho aan isku aragnay.
Mahad baan ahay baad bilaabi.
Horta dhegayso.
Saaxiibkaygi CK markuu laba jeer saa u jiiday waa iska waa seexdaba.
Aan kaaga dhaco horta ninkaas aniga wallahi wax balwada oo aan ku arkay ma jirto. Waxaan wada joognay laba saddex mar aan Muqdisho isku aragnay, weliba saacado badan aan guri wada joogno, rag dhallinyaraha badan aan ahay, ma faham? Balwadna kuma arag, runtaa fiican. Ninka raggaa intii aa ka og tahay, laakiin nin dabaylo u daaran yihiinoo shaki badan oo mataqaanaa, laakiin aniga wax balwada wallahi ma ku arag.
In adeerda qofku hadduu 2 saac qofku hadduu 2 saac kula joogo labada saac ma hadda inuu wax isticmaalayo 2 saac qof kula joogay.
Oo danger Balwad danger kuma arag, balwad danger oo dee. Maya, halis waa baashaas, waa uga digaynaaba qof kasta oo isticmaala. Wallahi dad badanoo waxaa jira ay nolosha ka riday keliyahoodii maanta la dhaqayo oo fanaaniin leh, fanaaniintan loo qaraabo aa aragteen oo laleeyahay keliyaha laga dhaqaa, waxa dhibaatadaas u geystay waa baashaas. Keliyaha toosay u infecta garaysaa.
Dhallinyarada haddana daawanaya qaar baa cabsan, maxaan ku waaninaa marka?
Iska daaya.
Innaga
Geeda xashiish cab inta cad buufin cabi laheed.
Ii kaadi. Mahadow, innaga maadaama Soomaali annaga ugu caansannahay, waxaa la rabaa communitygeenna ama bulshadeenna Soomaaliyeed inay wax naga faa'iidaan.
Maxay naga faa'iidaan? Maxay naga faa'iidayaan?
Ii kaadi. Caawa ani haddaan khamri ay igu arkaan, firi, caawa ani hadday igu arkaan anoo dhala wata, taageerayaal badan baa qaadanaya oo dhahaya gawdkiiba wuu watay aada, firi.
Kow.
Idol macnaha dadna taageeraa jira. Markay maanta nagu arkaan ayuna beri bay samaynay, laakiin markay arkaan annagoo wixii ka faanayna, wallaahi ayaguna way ka faanayaan.
Maya, dhalinyarada horta Soomaaliya hadda waxaa la ii sheegaa Cabdiqaadir Boos in lagu qabtay Soomaaliya, weliba mid halisaha soo gaartay sida la ii sheegay oo mataqaanaa aan caadiba ahayn.
Waxaas ma AI ba ahayd mase wiilkaas?
Maya, wallahi ai maahan, wallahi waa dhab.
Bajaaj buu keligii intuu loo ku xidhay buu yidhi mana degayo mana socdo.
War anaa warsaday gabdha cabaniyo hadda ka hor, waxay ku leeyihiin gaari inuu gaari wax socda inaad raacda.